أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxa madaxweynaha, kan guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ooga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen shacabkii oo Soomaaliyeed abriyaada ahaa saaki ayagoon waxba galabsanin qaraxii ee ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Runtii waa wax aad iyo aad looga xanuunsado. Shacab Soomaaliyeed isugu jiro shacabka noocyadiisa kala duwan, dad waaweyn oo u shaqo tagaya siday nolol maalmeedkooda meel u saari lahaayeen, arday ciyaal yaryar oo iskuuladooda u socday. Marka waxa weye waa shacabka qaybihiisii kala duwanaa. Runtii waxa waye aadaan ooga tacsiyeynaynaa geeradaas xanuunka leh iyo dhibaatadaas maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha iyo madaxda kale ee mas-uuliyiinta, iyo gaar ahaan reerarkii iyo qoysaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen shacabka Soomaaliyeed aan waxba aanan galabsan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin midda tan saakii dhacday waxa waaye ayagoon waxba aan galabsanin loogeys ayaa ka xanuun ayaa xanuunkeeda leh. Ummaddan Ilaahay waxaan uga barya intii dhimatayna inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna insha Allah Ilaahay inuu boogdhayo.